Maanta hadduu Mahad dhinto, rabbigiisu ku laabtay. Ta aniga xanuunka igu haysaa waano sariirtiisa ka ag maqan in la yiraahdo wuu dhintay, jirkiisa halkaa ka doono.
Deeqa waa hooyo, anigu waxaan ahay hooyo, idinku waxaad tihiin hooyo. If you're not a mom today, you're going to be mom tomorrow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaaladeeda Soomaaliyeed waan idin wada salaamayaa. Walaahi run ahaantii horstaagan aan idin hortaaganahay quruxdayda ka muuqatay ta keliya baa aniga deeqday. Inaynu sidan isugu nimaadnana run ahaantii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan idigu mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Xaaji. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii yaraa oo ka maqan u dagaalamaysa. Arrinta wiilkayga yar haysataa run ahaantii waa mid aniga nabar gooniya igu haysa. Waalidiin baynu wada nahay, ubad baynu wada dhalnay. Waxaan aan rajaynayaa nabarka aan dareemayo hooyanimo inaad ila wada dareemaysaan. Aad iyo aad bay u adag tahay ilmahaaga yaraa oo ku hor jiifa oo xuquuqdiisa laga qaaday oo nabar la gaarsiinayo, adigii difaaci lahaana lagu fogeeyey, lagu saameeyey. Marka anigu arrintan ka dagaalamayo, sidaan horey ugu sheegay, waxaan u malaynayaa intiina badan inaad sheekadeyda horey u wada maqasheen. Qadar Allana inagu kama dagaalamayno. Waxaan ka dagaalamayno waa injustice-ka jira. There has been a pattern aanu arkayno oo faamiliyada ku dhacaya, especially vulnerable, marginalized families oo anagoo kale ah. Marka Mahad anaa dhalay, laakiin ininkuna wada dhib la'aan baad ku dhasheen, waa ilmihiinni. Maanta kayga oynayo, anaa oynayo, calooshayda oynaysaa. Berri adigay noqon kartaa, ilmahaagay noqon kartaa, ilmo kaley noqon kartaa. Arrintani ma aha arrin aniga iyo ilmahayga iyo reerkayga keliya ku kooban. Run ahaantii waa arrin saameyn weyn communitygeena ku leh meel kasta aynu wadanka ka joogno. Waa arrin aynu u baahannahay kulligeen intaynu soo wada nimaadno inaynu ka midowno sidaynu u difaacno caruurteennu. Caruurteennu waa futurekeena. Waxa meesha looga dan leeyahayna ma aha inakoo waalidiina. Marka waxa aan ku dhiirigelinayo communitygayga, marka koowaad waa inay midoobaan, marka labaad inay ubadkooda ilaashadaan, hadday iskuulo noqoto, hadday dhakhtaro noqoto, hadday communityo noqoto. Adduunkiina wuu xumaaday, siiba waddankiinu joognana wuu xumaaday. Ilmihiina ogaada, ilmihiina difaaca, xuquuqdiina barta. Haddaydan garanaynin rightskiina, wax walba ayaa inu ku dhici kara, advantagena laynii ka qaadan karaa. 4 saniyo bar baan anigu soo dagaalamayay. Run ahaantiina anigu keligay ma soo dagaalamaynin, dad badan oo aqoonyahanona way soo garab taagnaayeen, waa lay caawinayay, laakiin dagaalkaygu weli 21 toona ma joogo. Maanta waxaan imi Minneapolis, habeen dhaweytana aan imi. Sababta aan sheekadeeda wiilkeeda, wiilkayga sheekadiisa aan banaanka ugala soo baxay, marka koowaad wiilkaygaan rabaa inaan badbaadiyo, marka labaadna ilmo walba oo Soomaali ah ayaan rabaa inaan badbaadiyo. Marka inaynu wax ku qaadano ayaan rabaa in gabar hadda dhibaatada ku jirta ay tusaalahan u noqdo in iyaduna isu hadli karto, ilmaheedana difaaci karto. Mid ay arrintana ku soo socoto inaan horjoog uga noqdo oy ogaato shalay walaashiiba halkaa martay, aniguna maanta ballan iska fiiriyo. Marka fadlan, anigoo hooyaa baan communitygayga waxaan ku agtaaganahay in anigoo weydiisanaya caawitaan. Waxaan leeyahay, oohinta Mahad maqla, waa oohinta ilmihiina. Mahadna waxaan ka baryayaa in aad u soo duceysaan caafimaadkiisa inuu Ilaahay siiyo. Qadar Alla saan u sheegay ma diidanin. Maanta hadduu Mahad dhinto, rabbigiisu ku laabtay. Ta aniga xanuunka igu haysaa waano sariirtiisa ka ag maqan in la yiraahdo wuu dhintay, jirkiisa halkaa ka doono. Waa arrin aad iyo aad u foolxun una xanuun badan. Marka communitygeena aynu midowno, aynu isgargaarsano, aynu garab isu noqono. Anigana garab ii noqda maanta, anaa inii baahan iyo mid walba oo kale oo aniga iga dambaysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Deeqa waa hooyo, anigu waxaan ahay hooyo, idinku waxaad tihiin hooyo. If you're not a mom today, you're going to be mom tomorrow.
So let's learn our rights. Let's fight for our kids. And please, please, please come and enjoy us. The 22nd was Saturday, was Zawadi this month, and the 22nd. Please, if you have a heart, come and support us. Thank you very much.